بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa إن شاء الله تعالى kitaabkan usuul fiqiga ah ee Jamcu Ljawaamic lilimaam Taaj Iddiin Cabdilwahaab Asubki المتوفى سنة 71 و700. Musanifku raximah allahu tacaala wuxuu dhintay 771, isagoo da'diisuna ay iskaba yaraydo 45 jir ama 44 jir ayuu ku dhintay raxmatullaahi caleyhi. Kitaabkiisana waa kitaab aada runtii qayim u ah, caanna ka noqday kutubtii usuul fiqhiga. Waxaanu isku dayay, sidoo halkan inoogu sheegi doono, inuu wixii kutubta kale ku jiray uu ku soo wada ururiyo, siduu ku magacaabina waaba jamcu ljawaamic. Jawaamic waa jamcu jaamic. Kutubtii kale mid waliba jaamica ahaayee masaa-isha fannigan uu jamcisanayey ayuu ku soo ururiyey, sida uu sheegi doono ilaa 100 kitaab ama wax ku dhadhow ayuu ka soo ururiyey. Caqiidana wuu raaciyey, sida aynu arki doono, xoogaa tasawufna wuu raaciyey. Qaybtiisa horena oo usuul fiqhigii, qaybta kalena waa dambaysiiyey. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, naxmaduka allaahuma calaa nicamin yu'dinu alxamdu biisdiyaadiha. Waa ku mahadinaynaa Ilaahayow, waxaanu kugu mahadinaynaa nicmooyinka mahadinta aanu ku mahadinaynaa ay ogeysiinayso ama ay keensanayso ama ay tilmaamayso, sheegayso inay kordhayso. Lain shakartum laaziidannakum. Marka mahadinta aanu ku mahadinaynaa nicmooyin ay dareensiinayso ama ay noogeysiinayso inay kordhayso ayaanu kugu mahadinaynaa. Wanusallii calaa nabiyika Muxammadin, waxaanu ku salinaynaa nabigaagii Muxamed ahaa sala allahu alayh waala alih wasalam, haadi alummati lirashaadiha, oo ahaa kii ummadda ku hanuuninayey wixii markaa u ah toosni iyo wanaag. Wa calaa aalihi, aalkiisii baan ku saliyaynaa, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii. Waa jamcu saaxib baa la yidhahdaa saxbidu. Qaarkoodna waxay dhahdaan waa ismu jamciye, jamac ma aha oo faacil faclun laguma jamciyo, waa ismu jamci. Waxaan filayaa in ra'yiga Siibaweyhi sidaas la odhan jiray. Marka saxb saaxib jamc ma aha, saaxib asxaab baa jamc u noqonaysa, laakiin saxbidu waa kelmad aan mufrad lahayn, cidda jamca ah uun lagu itlaaqo haddaynu waa ismu jamci nidhaahno. Maa qaamat alturuusu waasutuuru licuyuuni alalfaadi maqaama bayaadiha wa sawaadiha. Waxaan ku mahadinaynaa oo aanu ku saliyaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo saxaabadiisaba maa qaamat alturuusu waasutuuru, inta ay u joogto waraaqaha iyo sadaradu, licuyuuni alalfaadi, alfaadda markaa indhaha u ah macaanida, muqaama bayaadiha wa sawaadiha ama maqaama bayaadiha wa sawaadiha, halka ay maaragtay waxa weeyaan joogto ama ay markaa uga dhigan tahay indhaha qeybteeda cad iyo qeybteeda madoobi. Indhuhu qayb cad iyo qeyb madoobay kala leeyihiin. Marka alfaadiibu wuxuu ka dhigay indho, oo haddii indhaha wax lagu arko alfaadana macaanidaa lagu arkaa iyo macnayaashii de iyagaa ka turjumaya, lafdigaa ka turjumaya macnihii. Haddaba alfaadii indhaha ahayd, idaafadani waa iska idaafa lafdiyaynu ka dhigaynaa, alfaadda laftooda ayaa indhaheeya. Alfaadii indhaha ahayd inta waraaqaha iyo laymanku ay uga dhigan yihiin indhaha caddaankeedii iyo markaa waxa weeye madowgeedii wey. Oo dee warqaddii qayb cadna way leedahay, qayb madow wax lagu qorayna way leedahay.
Marka taasina dee waa inta cilmi jiro ee maaragtay waxa weeyaan cilmi la akhrisanayo, salli iyo mahadin soconaysa wey. Wanadracu ilayka, adiga ayaanu Ilaahayow isu kaa dulaynaynaa, fiima oo aanu markaa kaa codsanaynaa weeyi, oo aanu kaa dalbanaynaa, kaa rajaynaynaa, kaa baryaynaa, fii manci almawaanici can ikmaali jamci aljawaamic. Waxaanu kaa baryaynaa in aad joojiso ood manciso waxyaalihii caqabadaha ku noqon lahaa dhammaystirka jamculjawaamica. Marka manc almawaanic can ikmaal jamci aljawaamic, musanifka laftiisuna wuxuu leeyahay kitab la yihahdo Mancu almawaanic can jamci aljawaamic, oo kolkii kitaabkiisan uu qoray waxaa la yidhaahdaa dee kitaabkii kitaab siit weyn yeeshay buu noqday. Qaarkoodna waxaa bay yidhahdaan isaga laftiisaa ku tabajuxay bal wax ku soo saara yidhi wakaasi. Kadib baa markaa dee rag markaa culculus baa dee adduunkana marka waqtigaa joogay, khaasatan gobolkii sheekhu uu joogo Masar ahayd, rag dee waxa weeyaan qamaamuura maqaawiira ayaa ku noolaa. Kitaabkii baa markaa waxa weeyaan mijarka la saaray, nin waliba waxbuu soo saaray. Zarkashiyo markaa ardaygii sheekha ahaa ayaa soo ururiyey iiraadaadkii iyo ictiraadaadkii, oo wuxuu qoray markaa Alburuuq Allawaamic fii ma uurida calaa jamci aljawaamic, waxyaalihii lagu soo arooriyey. Isagiiba markaa u diray oo u geeyey oo sheekhiisiiya. Kolkii markaa isaguna iiraadaadkii uu akhriyey ayaa wixii uu ka wada jawaabo wuxuu qoray Mancu lmawaanic can jamci aljawaamic, reebitaan la reebayo ama la mancinayo waxyaalaha mawaanicda ku ahee diidaya maaragtay jamculjawaamici qaabkaan u dhigay, waxaa lagu soo arooraya maanica looga dhigayo mancintoodii iyo markaa meesha kasaaridoodii. Tan laakiin imika wuxuu jeedaa caqabadaha maaragtay waxa weeye iga hor istaagi kara inaan dhammeeyo kitaabkayga Jamculjawaamic, inaad markaa mancisid oo aad markaa joojisid ood reebtid baan Ilaahay oo kaa baryaya. Alaati markaa kitaabkiibu hadda Jamculjawaamici ayuu inoo sheegayaa markaa sifaadkiisa iyo waxyaalaha isaga ku saabsan. Alaati min fani alusuuli bilqawaacid alqawaaic, kitaabka Jamculjawaamica oo la imanaya fanigii usuulka kala imanaya qaaciidooyinkiisii qawaaicda ahaa ee hubaasha ahaa ee aan murangelaynin, aan dhaniyaadka ahayn. Usuulfiqigu qayb qaciyo qayb dhaniyaba wuu leeyahay xaqiiqada marka la eego, inkastoo qaabka ay u dhigayaan Imaam Alghazali iyo Ghazali oo kale qaabka u socda waxa weeye usuulfiqhiga in la aqbali karo un waxay qaatica, waayo waa asal baa laga sheekay, maadaama asal laga sheekaynayo wax qaatica un baa la rabaa. Walidalik waa waxyaalaha uu markaa ku rafdiyey waxyaalaha qaarkood ay inoo iman doonaan sida mafhuum mukhaalafaha iyo kuwa lamidka. Daliil qaatica oo markaa inay xujo yihiin sheegaya ma jiro weli. Marka wixii aan daliil qaatici sheegin inuu xujo yahay xujo noqon maayo. Qaab noocaasa ayuu markaa u dhigay marka, laakiin taasi arrin markaa saxa maaha, maxaa yeelay qawaaciddii usuulka qaybo badanoo dee la isku khilaafsan yahay baa jira. Marka haddaynu idhaahno waa qaatic, sidee khilaafku markaa uga dhacay? Sidee khilaafku uga dhacay? Marka sax maaha arrintaasi, laakiin qaybo badanoo dee qawaatica ayaa jiraysa. Marka qawaaciddii qawaaticda ahayd la hubay ayuu la imanayaa, kuwii kalena markaa dee way ku hoos jiraano way iska soo raacayaan. Albaaligi min alixaatati bilaslayni mablaga dawi ljiddi waltashmiir, Jamculjawaamicaasoo ka gaadhay buu yidhi koobid uu koobaya labadii asal, asludiinkii iyo usuululfiqhigii labadiiba, labadaas aslin kale isku caqiidadii iyo usuululfiqhigiiba, labadaaba wuxuu koobidooda ka gaadhay buu yidhi mablaga dhawi ljiddi waaltashmiir, heerkii dadka markaa dadaalka iyo xusulduubnida u saaxiibka ah. Alwaaridi min zuhaa'i 100 musanafin, kitaabkaasoo ka soo arooray buu yidhi oo laga soo dhaamiyey min zuhaa'i 100 musanaf, ku dhowaad 100 kitaab laysaga keenay. Manhalan xaal uu yahay mid markaa wax laga cabo oo yurwii cokanaysiinaya ciddii markaa ka waraabka doonta, wa yamiiru dharginaya oo markaa raashin u noqonaya ciddii cunto ka doonta. Wanamiiru ahlana, miiradaan uu keenaynaa weeye waa raashinkii.
Almuxiiti bizubdati maa fii sharxaya cala almukhtasari walminhaaj, kitaabkaasoo koobaya buu yidhi miidii ama khulaasadii iyo soo xoorintii wixii ku jiray labadayda sharax ee aan dul dhigay mukhtasarka iyo minhaajka. Kutubta usuulka haddaad mukhtasar ku aragto, kutubta mutaakhiriinta waxay u jeedaan Mukhtasar Ibn Alxaajib, Mukhtasar Ibn Alxaajib. Marka waxaad arkaysaa xataa kutubta qaarkood waxay ka odhanayaan takhriij almukhtasar walminhaaj ama takhriij alminhaaj almuctabar fi takhriij axaadiith alminhaaj walmukhtasar oo kale. Marka mukhtasarka ay sheegayaan waa Mukhtasar Ibn Alxaajib. Ibn Alxaajibna laba mukhtasar buu leeyahay, mukhtasar usuuliya iyo mukhtasar farciya. Mukhtasarkiisa farcigii dee isagu waa maaliki oo maalikiyada ayaa daba joogta. Mukhtasarkan Khaliila maalikiyadu ay ictimaado kuu ka soo jeeda weeyaan, madaahibta kale shaqo kuma laha. Mukhtasarkiisa usuuliga ah ee usuululfiqhiga weeyaan kan dadka ka dhexeeya, oo dee maaliki ha ahaadee, laakiin haddana saddexdan qole ee maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu waa isku kutubun usuulka. Tarjiixaadkii waxaasun bay ku yar kala duwan yihiin, laakiin waa isku kutub. Marka mukhtasarka Ibnulxaajib maaliki buu ahaa, 641-kii taqriiban buu dhintay, waana sheekhan deele kutubta caanka ah ee naxwaha iyo sarfiga iyaba leh. Marka faqiih usuuliya oo lugawiya buu ahaa, ama maaragtay waxa weya naxwiya. Mukhtasarkiisaasi markaa aad baa uu muctamad u ahaa waktigaasi. Wadaadkana sheekheenan Taajuddiin Asubki sharax buu ku leeyahay la yidhaahdo Rafcu Lxaajib can Ibni Alxaajib, oo mukhtasarkiisa uu ku sharaxay. Minhaajkuna Baydaawi baa leh, waa sheekh sugde shaafici oo la yaqaano. Minhaajka Baydaawi baa leh oo waa sheekh shaafici oo sheekhan leh Alghaayat Alquswa fi Diraayat Alfatwa, sheekhale weeyaan. Minhaajkiisaasina aad buu muctamad u noqday isaga laftiisu. Dabcan labaduba guud ahaan waxay ka soo jeedaan maxsuulkii Raazi iyo ixkaamkii Aamidi iyo mukhtasaraadkii laga sameeyey. Taajuddiin Alarmawi iyo Siraajuddiin Alarmawi ay ka kala sameeyeen ayuunbay markaa iyaguna isu keeneen. Markaa minhaajku inuu labadoodiiba isku kulmiyo ayuu isku dayey. Mukhtasarkuna waa iska noocaas oo kale. Marka wixii aan labadaba sharaxooda ku sheegay minhaajka, markaa isagana sharax buu kuleeyahayo aabihii baa bilaabay Alibhaaj fi Sharxi Alminhaaj, waxaa bilaabay Taqiyuddiin Asubki muqadimaadka, laakiin dhexdooda isagoo maraya ayuu kaga istaagay, halkaasuu kaga istaagay, isagaa markaa dhamaystiray. Marka labadaa kitaab wixii ku jiray zubdadoodii baan halkan ku soo arooriyey buu yidhi, maca masiidin kathiirin, iyadoo ziyaado badanna ay la socoto, wax la kordhiyey oo badanna iyadoo la socdo, oo zubdadaasoo keliya kuma kaaftoomin. Wayanxasuru, wuxuu ku soo ururayaa haddaba kitaabkan Jamculjawaamicu laba qayboodoo qaybina ay tahay maqsuud bidaat, tii maaragtay asal ahaan iyada loo jeeday, qaybina ay tahay qayb iyada hordhac u ahoo qofkii markaa maqsuudkaa bidaadka ah rabay aanu ka maarmayn oo iyada lafteeda inuu ogaado si uu maqsuudkii u xasiliyo uu ugu baahan yahay. Haddaba fii muqadimaatin, muqadimaat waa jamcu muqadima oo maarata waxa soo hormartay wey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, ha hormarina. Oo markaa waa qadamo oo bimacnaa qadama ah, wuu hormaray. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Qadama iyo qadama markaa isku macnay noqonayaan, wuu hormaray un weeyaan. Qadamo oo wuu hormariyey ah hadday tahayna way jirtaay, muqadama bay noqonoo daalka waa la kordhigayo, tii la hormariyey bay noqon. Haddii qadama aynu ku macnayno wuu hormariyey, tani markaa dee iyadu cid wax kale may hormarina, iyadaa la hormariyo, tii la hormariyey, markaa muqadama bifatxi daalna loo akhriyay noqonaysa. Waxa laakiin iska badan qadamo oo bimacnaa qadama, sida laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuuli, muqadimatu ljeish halkaasaa laga soo qaadaa. Marka fii muqadimaatin, muqadimooyin lasoo hor maarata soo hormaray Iyo wa sabcati kutubin, 7 kitaab oo markaa waxa weye maqsuud bidaatkiya ayuu u qaybsamayaa buu yidhi. Cumaanbu markaa dhigtay wuxuu yidhi alkalaamu fi lmuqadimaati, muqadimaadka wixii laga odhanayey yaan halkan ku sheegay. Waa tacriifkii iyo waxyaalo markaa mustalaxaad la isticmaali doono iyaga laftooda in hadda lagu sii baro hadhow tole aad la haysato weeyaan. Muqadimaadka waxyaalaha lagugu sheegaya waa fannigan laga warramayo tacriifkiisii iyo erayo, erey bixin, erayo la isticmaali doono iyagana garashadooda inaad garato, iyo axkaam markaa ereyadaa ku tacalluqa iyaga laftoodana inaad sii barato. Usuulu lfiqhi dalaa'ilu lfiqhi alijmaaliyatu buu yidhi. Usuulu lfiqhi, usuulu lfiqhi waxaa la yidhaahdaa ay ilfanu lmusamaa bihada laqabi weeyaane, fanniga magacan loo yaqaanaa waxa weeye dalaa'ilu lfiqhi alijmaaliyatu, waa daliiladii, dalaa'il waa jamcu daliili, waa adiladii fiqhiga ee duuduubnayd. Intaasaaba ku tacriifiya, wax kalaba kuma darinba. Wa qiila qowl kalaa ku jiro wuxuu odhanayaa macrifatuhaa, macrifatu dalaa'ili alfiqhi alijmaaliyati, garashada la garanayo adiladii fiqhiga ee duuduubnayd. Marka usuululfiqhigu ma adilada lafteeda mise waa garashaday labada qowl ku kala duwanaanaya? Adilada duuduuban waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska iyo kuwa lamidka ee qolyaha qaarkood ku dareen, sida istixsaan iyo ijmaacu ahli lmadiina iyo waxyaalihii lamidka ah. Adilada lafteedu ma iyadaa usuulkiya mise usuulfiqigu waa garashada aad adiladaa garanayso? Ma garashada usuulfiqiga mise adilada lafteeda usuulfiqi? Marka tacriifkan sheekhu uu doortay wuxuu leeyahay adilada lafteeda usuul, ilan usuul waa jamcu aslin weeyaan, asalna de waa wixii wax ku dul dhisnaa. Fiqigii markaa masaa-ishii fiqiga ahayd waxay ku dul dhisantahay waa adiladan. Adiladan markii la helay ayaa axkaamtiina dee lagala soo baxay. Marka inagu ama aynu garan ama yaynaan garanayna dee adiladani waa usuul wey. Adiladani sideeday usuul yihiin, inagu amaan jahil ka noqono ama waxa weeye aynu garanay. Marka maadaama ay sidaa tahay oo macrifada la'aanteed adiladii ay usuul tahay, usuulfiqhi tahay, looma baahno macrife dalaa'il alfiqhi alijmaaliya oo kitaabkiiyo sunnadii iyo ijmac iyo wixii lamidka ahaaya weeyi usuululfiqhigu. Saasuu markaa yidhi. Walaka an taquul, waxaa kuu furan inaad tidhaahdo usuululfiqhi laba dhinac baa laga eegi karaayo, mar inuu waxani fanni la bartay yahay baynu ka warramaynaa, marna waxaynu ka warramaynaa usuululfiqhi bimacnaa waxyaalihii salalka u ahaa fiqhiga oo murakabkani aynu eegno wixii laga soo tarkiibiyey aynu markaa milicsano. Wixii laga soo tarkiibiyey dee waa usuulo jamcu asliya, waa wax kale ku dul fadhiya ah, ku dul dhisan yahay. Markaasaa fiqina loo idaafeeyey, marka wixii fiqigu ku dul dhisnaabay noqotay. Dee waxa fiqigu uu ku dul dhisan yahay waa adiladaasoo uma baahna macrifo. Laakiin markaynu fanni ka hadlayno aynu leenahay usuul alfiqhi ay alfanu almusamaa bihada allaqab, in la yidhaahdo marka fanun ama cilmun, waa cilmi oo tucrafu bihi lagu gartay dalaa'il alfiqhi alijmaaliya, dalaaishii fiqiga ijmaaliga ahayd fanniga lagu barto, cilmiga lagu barto ayaa usuulfiqhi la yidhaahda. Ila wixii maanta waa cilmi gaare maarata, usuushii oo keliya ma fanniga dhan waxaa ka hadla ayaa usuul fiqhi la yidhahda. Inaad markaa tacriifka laqabiga ah saa u tacriifisaana arrin furan wey. Wuxuu meesha ka daray ka saaray markaa wax loo yaqaano wa turuqu listifaadati minha wa xaali lmustafiid, wixii la odhan jiray meesha ka saaray. Sababta uga saarayna dib baynu ka sheegay. Wuxuu yidhi walusuuliyu, haddaba ninka usuuliga la odhanayo isagu waa ayo? Alcaarifu biha wa bituruqi istifaadatiha wa mustafiidiha buu. Alcaarifu bihaa waa kii garanayey dalaaishan fiqhiga ee ijmaaliga ah, kii yaqaanay yaa waxaa la yidhaahdaa usuuli. Wa bituruqi istifaadatiha, qaabkii loo faa'iidaysanayey adiladan lafteeda ee waxa weeyaan loola soo baxayeyna garanaya, ee xataa iyada lafteeda wax loogala soo baxayey, walistifaadati minha, iyada lafteeda in wax laga faa'iido oo nusuustii maaragtay waxa weeye axkaamtii lagala baxo Kii yaqaanay qaabka wax loogala baxaya yaqaanay, yaanu hadduu nusuusta mid mid u aqoon be. Wa mustafiidiha, ay waxaali mustafiidiha ama biuruqi mustafiidiha, yani sifaadkiisii weeyaan. Iyo sidoo kale ciddii adiladaasi wax kala baxayey, wax ka faa'iidayey, kala soo baxayey, iyadana garanayey, qaabka looga faa'iidaystana garanayey, isaga laftiisa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii ka yaqaana ee caarifka ku ah ayaa usuuli la yidhahdo. Usuuligii inuu tacriifiyo ayuu sheekhu halkan gudagalayo. Wuxuu ku soo daray tacriifkii hore in la yidhahdo bay de usuuligu waa ka usuul fiqiga yaqaana, usuul fiqina hore u soo baratay, laakiin waxbuu ku soo daro turuqulistifaade iyo turuqulmustafiid in la yaqaano, inaad taqaano qaabkaad nusuusta wax ugala baxaysay, iyo inaad taqaano sidoo kale sifaadka uu leeyahay qofka mujtahidka mustafiidka wax kala baxaya, iyadana la'aanteed usuuli ma noqonaysa. Markaad waxaasoo dhan isla garato iyaad usuuli noqonaysa. Markaa usuuligii wuxuu noqonayaa nin yaqaano usuululfiqigii iyo wax la socda. Ila usuulfiqigii muxuu ina soo yidhi? Waa dalaa'il lfiqi alijmaaliyatu buu ina soo yidhi. Usuuligii waa iyo usuuligii waa kaa usuululfiqiga yaqaana, dalaa'il lfiqi alijmaaliya yaqaana, ay u dheer yihiinna intaa turuq listifaad iyo xaalulmustafiid. Arrintan markaa isagaa la gaara sheekhu in usuuliga iyo usuulfiqiga la kala saaro, oo usuuligu uu usuulfiqigii iyo wax la jira qofka yaqaano yahay. Laakiin tii la yaqaanay waxay ahayd usuuligu waa ninka usuulfiqi yaqaana. Usuulfiqi marka la tacriifinayna waxa lagu sheegi jiray uun macrifatu ama dalaa'il labada ka qaadataba, dalaa'il lfiqi alijmaaliya wa turuqu istifaadatiha wa xaalu lmustafiid, oo intanu halkan ku sheegayba usuulfiqiga tacriifkiisa geli jirtay isagu. Laakiin wuxuu yidhi turuqulistifaada maanta wuxuu gala jeedaa horta waa murajaxaadka, qaabka loo kala rajaxayo adilada. Marka murajaxaadkaasi garashadeedu usuulfiqiga ka mid maaha buu yidhi, usuulfiqiga ka mid maaha. Sidoo kale axwaasha mujtahidka in la gartaa iyaduna usuulfiqiga ka mid maaha, laakiin qofkii usuuliga ahaabaa u baahan, unbaa u baahane. Laakiin usuululfiqigu wuxuu yidhi waa intaaso, waase lagu diiday arrintaasoo. Waxaa la leeyahay sida ay usuuligiiba aanu u noqonayn qofkii aan tan garanayna, marka tan la garto un qofkii usuuli u noqonayo, intana usuul fiqiga qayb kamida weeyi iyada lafteeda usuul fiqigi qayb kamida waa iska khilaafka dabcan xagga tasmiyada weey. Turuq listifaada maxaa loogala jeedaa? Turuq listifaada horta kutubtii hore ee muctamadkii Abulxasan Abulxusein Albasri iyo Imaam Alxarameyn kitaabkiisa Burhaanka iyo Mustasfaha laftiisana hadalo egi waa ku jiraa, waa ku soo aroortay wax lafdigan lamida ama wax la micnaa. Waxaana ka cad qolyaha hore inay turuqulistifaade ugala jeedeen. Horta dalaa'il lfiqi waxay ugala jeedaan waa usuushii afarta ahayd aad garanaysa, kitaabkii, sunnadii iyo ijmaac iyo qiyaaskii iyo wixii lagu daro hadday cidi ku darayso. Turuqulistifaadana qaabka kuwa waa ariiqu listithmaar, qaabka wax loola soo baxayo weeyaano. Qaabka wax loola soo baxayaa dee waa inaad garato amar waxaan inuu yaho, amarku waxa uu faa'iideeyo. Amarku waa lilwujuub, nahyigu waa liltaxriim, soo hada garan mayse. Cumuum iyo khusuus, ya lafdiga caamka ka khaaska hadday isu yimaadaan sida markaa waxa weeyaan la yeelaya. Wixii loo yaqaanay dalaalaat alalfaad inay ugala jeedaan turuqulistifaadada ayaa ka cad. Waxaa arrintaa tusinaya Imaam Alghazali raximah llahu tacaala, oo laga yaabo inuu yahay ninkii uguba horreeyey ee usuululfiqiga tartiibiyey. Mabaaxista way iska wada jiro, hore waa laga wada hadli jiray, laakiin tartiibtan hadda lagu shaqeeyo badanka isaga ayaa lagu raacay. Wuxuu u tartiibiyey afar qudbi, afar qodob ayuu ku wareejiyey usuul fiqigii. Marka afar wuxuu u sameeyey afar caasimadood baad isku odhan kartaa, ama afar qodob dhexaad ama afar tiir oo usuulku uu ku wareego. Tiirka koobaad waa fil adila buu yidhi, waa adilada lafteeda. Wuxuu horta wuxuu ka dhigay usuul fiqigii geed buu sawiray ninka Ghazali ah.
Geed midha leh ayuu ka dhigay. Markaa midhihii oo la goosanayo, halkii laga goosanayey, ciddii goosanaysay iyo sidii loo goosanayey, waxba waa intaa. Waxa la goosanayo oo midhihii iyo wixii laga goosanayey, geedkii laga goosan lahaa iyo qaabkii looga goosan lahaa iyo ciddii goosan lahayd. Midhaha la goosanaya waa axkaamtii, axkaamta weeyaan samaradu. Midhaha la goosanaya waa axkaamta. Geedka lagala soo baxaya waa usuushii, usuul adilihii weeyaan, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii. Qiyaaska kumuu darin markaa isagoo waynu sheegi doonaa sababtaan ugu darin, mar dambe ka hadli doonaa insha Allah. Waa geedkii lagala soo baxayey midhaynayey weeyaan. Qaabka looga goosanayo ayaa turuq alistithmaar, sidaad u istithmaaraysaa waxaan halkaasuu markaa cumuumkii, caamkii, khaaskii iyo dalaalaat alafraadkii gebi ahaanteediiba halkaasuu geliyey. In markaa turuq alistifaada ama ariiq alistithmaarka uu ugala jeedo waxyaalahan xataa qawaaciddan aynu halkaa ku sheegnay, annahyu liltaxriim iyo alamru lilwujuub iyo wixii lamidka iyo halkaa kaaga soo baxaysa. Laakiin qolyihii ka dambeeyey qawaacidda noocaasa waxay gudageliyeen dalaaisha lafteeda ka mid dhigeen, oo qeyb dalaaisha ka mida alamru lilwujuub iyo annahyu liltaxriim iyo waxyaalahani iyaga laftoodu waa min adalaa'il alijmaaliya bay yidhahdeen. Lakiin aniga qaabka Ghazaali iyo igala qurux badanoo dee lafdiga macnihiisi daliil alijmaali marka waxa weeyaan alamru lilwujuub dee daliil maaha, laakiin waa ariiqi qaabkii aad waxa markuu garatay inuu amar yahay qaabkii aad wax uga fahmi lahayd wey, qaabkii aad u daliishan lahayd weeyaane, daliilka laftiisii maaha. Xaalulmustafiidna waa dee waxa weeyaan qofkii adilada fahmayey xaq u lahaa inuu fahmay in sifaatkiisa la garto, iyo markaa waxay isaguna dawadanaya cagsigiis iyo dadkiis iyo taqliidkii iyo wixii lamidka ahaa. Intaa waxaynu ugu dheeraanay si aynaan ugu talagelin darsigani, laakiin waa insha Allahu taala waxay daba wada dejinayna. Walfiqhu alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcilmiyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliyati buu yidhi. Kolkii haddaba usuululfiqhi aad garatay, haddana markii lagu tacriifay lagu yidhi dalaa'ilu lfiqhi, fiqiga dalaaishiisii, ayaa waxaad u baahan tahay dee fiqiga horta laftiisa inaad garato. Waxaan usuululfiqiga uu dalaaisha u yahay ee fiqiga lagu sheegay isaga laftiisu waa maxay? Walfiqhu fiqigu haddaba alcilmu waa ogaan la ogaado bilaxkaami xukumada asharciyati sharciga. Xukumadu waa maxay? Waa wixii la xukumaya. Waxani waa xaaraan, waa annisab attaama, nisbooyinka. Ilan wixii xurmadii baad garatay, xaaraantinimadaad garatay, waad sawiratay, tasawur baa dhacay. Ribo wax la yidhaha baad maqashay, uniga waa wax sidee, iyaduna waa saasaa lagura, waa lagu sawiray, xurmadana horaa lagugu sawiray. Laakiin xurmadana si gaaraad u taqaana, ribadana si gaaraad u taqaanaa, tacalluq kama dhexeeyo marka horead sawiranayso. Markaasa waxaa lagu ohanaya haddana ribada haddaba aad garatay waxay ku sifaysan tahay xurmadii aad iyana garatay, oo ribadu waa xaaraan. Waxaasaa nisba taama la yidhaahdo. Xurmadu ribadu waa xaaraan. Marka inaad qaabkaasoo kale u garato axkaamtii arrimihii sharciga ahaa, marka waa nisbooyinkii sharciga ahaa, waxyaalihii sharcigu ashyaada uu ku xukumay ee uu ku sifeeyey ee uu u tiiriyey inaad garato, alcamaliyati ee markaa camaliga ahayd buu yidhi. Waayo sharcigu waxyaale camaliyana maarata nisbooyin maarata camaliyana wuu leeyahay, tu kaloo cilmiyana wuu leeyahayo dee Ilaahay jiritaankiisii iyada lafteeda waa nisbo, oo wax jiritaan la yidhaha baad garatay, Ilaahayna waad sawiratay, markaasaad ogaata haddan Ilahay inuu jiro. Soo garan maysi, waa saas nisbadu. Markaa waa inaad labadan shay aad sawiratay, labadan macne aad fahantay, aad isu tiiriso. Haddaba taasi jiritaanka Ilahay inaad garato iyo caalamkani xaadis inuu yahay inaad garato, adigu inaad makhluuq tahay inaad garato, waxyaalahaasi dee sharcigu wuu dhigay, laakiin ma aha camali maaha, waa cilmi una wax la ogaanayo wey. Almuktasabudu waxay nacti u noqonaysaa cilmigaase, cilmiga oo lagu kasbaday min adilatiha, adilo laga kasbaday, adiladii atafsiiliyati faahfaahsanayd, adiladii faahfaahsanayd lagala soo baxay weeyaan. Waxa meesha ku baxay markaa cilmi aan muktasab ahayn, cilmigii aan muktasabka ahayn Iyaa meesha ku baxayo. Waxaa la yidhi salaaduhu inay shan yihiin, duhurkuna afar yahay, casarkuna afar yahay, maqribkuna saddex yahay, muktasab maayo, waa cilmi daruuriya oo caamiye culamo laga siman yahay. Nin baaritaan ku ogaaday inuu duhurku afar yahay ma jiro. Inay salaaduhu shan yihiin, shantan salaadood inay waajib yihiin, baaritaan kumaad ogaan, adigoo yaqaanuun baad saragtay, si weliba daruuri oo aan shaki lahayn u yaqaana. Taasi marka waa iska cilmi idiraari oo isagu aanu muktasab ahayn, kaa fiqi lama yidhaahdo. Oo sota kutubta fiqiga lagu sheego waxaa loogu sheegaa baa la yidhi liyufaraca calayha, si un looga sii tafriiciyo axkaamtii kale markaa lagugu sii sheego ayuunbaa tan loo sheegayaa, fiqiga ka mid maaha. Waxaa kaloo muktasabkaa ku baxaya cilmigii ilahay baa la yidhi. Oo cilmiga ilahay fiqi lama yidhahdo, ilahay markaa fiqi laguma sifeeyo, waayo cilmi muktasab baaritaan ku yimid ma aha, de cilmiga ilahay waa azali weeyaan. Sidoo kale waxa ku baxaya baa la yidhi cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxyi buu ku yimide, dee kuma imanin iktisaab, kuma imanin. Waxay qola yidhahdeen maya cilmiga nebigu wada bixi maaye, qaybtii aan ijtihaadiga ahayn ee nebiga ijtihaadkaa ku banaanay, sida masale inoogu iman doontee, qaybtaasun baa baxaysa, ijtihaadigii ma baxayo. Min adilatiha tafsiiliya buu yidhi, adiladii tafsiiliga in laga ogaadana waxaa ku baxaya caamigii cilmigiisa. Haddii cilmiga lagu sifeyo waa la isku haystaa, caamiga muqalidkaa wixiisu cilmi ma yahay waa la isku haystaa. Haddii cilmiga lagu sheego halkaasuu isaguna ku baxayaa baa la yidhi, oo dee daliil kama ogaane, waxa weye waa muktasaba min qowlilmujtahidi, mujtahidkunbuu qowlkiisa ka ogaado, mujtahidkun baa ku yidhi waxani waa xaaraan, faragasku waa xaaraan un baa lagu yidhi, isagu laakiin daliil kuma ogaanin. Marka wuxuu noqonayaa waa cilmun muktasabun min qowlilmujtahidi weeyaane, maaha min daliilin tafsiiliy. Wuxuu yihi walxukmu, xukunkuna inuu xukunkii halkan lagu tacriifinaya, in xukunka la tacriifiya maxaa sababay? Dee markii fiqigii lagu tacriifinayay baa waxaa la sheegay axkaam sharci. To axkaamtaasi markaa maxay tahay baad isweydiin kartaa. Axkaamta haddaba waa jamcu xukmin weeyi. Xukumna waa maxay? Walxukmu khitaabu llahi almutacalliqu bificli lmukalafi min xaysu inahu mukalafun. Xukunka la sheegayaa waa khitaabullahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii, almutacalliqu la xidhiidhsanaa, la xidhiidhay, bificli lmukalafi, mukalafku waxaan uu yeelayo, min xaysu inahu mukalafun kala xidhiidhay dhinaca marka laga eego inuu qof la kalifayo wax loo diraya yahay. Khitaabullahi, ilahay hadalkiisa buu yidhi. Marka qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen ilahay hadalkiisu xukunka maahee, waa waxa uu faa'iideeyey ilahay hadalkiisu. Ilahay hadalkiisa waxa laga fahmay ayaa xukunka ah, oo waa atharu khitaabillaahi. Athar bay soo geliyaan halka. Markii wa aqiimu salaata la yidhi ayaad waxaad ka fahantay inay salaadu waajib tahay. Marka de aqiimu salaata salaaddaa waajiba maaha, laakiin waa atharkii markaad ogaatay aqiimu inay amar tahay, amarkuna inuu waajibnimo faa'iideeyo. Athar markaa cilmi baa kuu soo baxay kale oo odhanaya asalaatu waajibatun. Marka haddaba hadalkaa ilaahay, odhaahdaa ilaahay, raadka ay keentay ee ay markaa maskaxdaadii ku samaysay ee xukunka ah, ee markaa shaygii laga hadlayay wax u nisbaynayso, waxa aad nisbaynayso iyaa xukun la yidhaahdaa. Laakiin waxaa shardi ah almutacalliqu bificli mukalafi, waa in uu xidhiidh la leeyahay hadalkan ilaahay mukalaf wax uu yeelayo, fal mukalafku geysanayo, wax uu samaynayo waa inuu xidhiidh la leeyahay. Aanu xidhiidh lalahayn wuxuu aaminayo oo kale maalan, ama aanu xidhiidh lalahayn ilahay afcaashiisa, kaasi dee xukunkan maarata aynu maanta ka warramayno lagama qaato. Ilahay baa sidaa yeelay, ilahay saas, allahu samiicun basiir, xukun lagama qaato. Falka mukalafka waa inuu adigu waxaad samaynaysa waa inuu xidhiidh la leeyahay, weliba xidhiidhkaasina waa inuu yahay dhinac marka laga eego in wax dirid ay tahay, waxaan wax lagu dirayo ama wax lagaa reebayo, dhinac takliif waa inay ka tahay, aana iyada lafteeda dhinac war ka ahayn. Oo haddii ficilkii mukalafka inta laga sheekeyn la yidhahdo saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, maaha xukun, maaha taasina. Saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, xukunkii iyaduna noqon mayso. Sidoo kale wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, wamaa tacmaluuna waa hadal ilaahay, waxay ku tacalluqdaa innaga ficilkeeni. Wamaa waxaad samaynaysaa weeye, ilaahay baa abuuray waxaad samaynaysaan. Hadalkani kalaamkan ilahay de wuxuu ka warramaya ficil aynu inagu qabanayno, wamaa tacmaluuna inaga ficilkeennii weeye. Laakiin loogama warramayo inaynu u diranahay iyo inaynaan u dirnayne, inuu waxan laftiisu makhluuq ilaahay yahay baa laga sheegaya isaga laftiisa. Marka dhinacii takliifka lagama eegine, dhinac war kaloo isagii laga bixinayo oo laynooga xog warramayo ayuunbaa laynoo sheegay. Kaasi markaa isagana takliif lama yidhaha, kaasaa lagu saaraya halkaan.
Waaya, haddaba wuxuu yidhi wamin thama, halkaa iyadoo laga duulayo ayaa waxaynu ogaanay laa xukma ilaa lilaah. Mar haddaynu nidhi xukunku waa atharu khitaabillaahi ama waaba khitaabullaahi aynu nidhi, waa war Ilaahay markaynu nidhi, dee macnaheedu waxa weeyaan war aan warkii Ilaahay ahayn xukunba ma xambaaro. De idan laa xukma ilaa lilaah, xukun Ilaahay baa iskale. Waxaasi waa xaaraan, waa waajib, waa sunne, waa sidan, Ilaahay baa iskale. Wa min thama laa xukma ila lilaahi waalxusnu waalqubxu bimacnaa mulaa'amati atabci. Wuxuu yidhi waalxusnu waalqubxu, marka halkaa hore wamin thama laa xukma ila lilaahi Muctasile ayaa lagu khilaafayaayo, iyagu yidhi caqligu xukun buu leeyahay oo shaygu inuu xaaraan yahay wuu xukumi karaa caqligu. Wuxuu markuu xun yahay caqlina Ilaahay uu kuu abuuray, caqligaaba kugu filan. Xaaraan inuu kaa yahay waa inaad garato, haddii aan xataa waxa weye khitaab Ilahayba ku iman oo waxa weeye nasba kuu imanin, caqli baa Ilaahay ku siiyey, caqligaagaba ku garo inuu waxan xaaraan kaa yahay, caqligaagaba ku garo inuu waxan waajib kugu yahay. Way noo iman doontaa shukrulmuncim iyo masaa-isha ay ka dhaliyeen. Waalxusnu waalqubxu, wanaag iyo xumaantu, samaanta iyo xumaantu, bimacnaa haddii loogala jeedo mulaa'amati abci, dabcigiiyo markaa abuurka qofka abuurkiisa inuu waxan wax mulaa'ima u yahayoo waafaqsan, wa munaafaratihi iyo inuu yahay wax dabcigii ka kakanoo baalmarsan oo aanay isku imanaynin, iyo wa sifatilkamaali, wa bimacnaa sifatilkamaali, wanaag xumaantii iyo samaantii loogala jeeday sifo tilmaan waxa weeya sifatu kamaalahoo dhammaystir sheegaysa, iyo wanaqsi nusqaan iyo hoosayn sifo sheegaysa haddii xumaanta iyo samaanta loogala jeedo caqliyun, caqligaa taa lagu garan karaa. Waxaan inuu wax dabcigaaga u munaasiba yahay oo de waxa weeye kuu fiican iyo inaanu kuu fiicnayn, inuu waxaana sifatu kamaal yahay iyo inuu sifatu naqsi yahay, sida runtii iyo beentii oo kale, inay tana tahay sifo tilmaan wanaagsan oo dee qofka waxa weye tilmo sharaf, tilmaan marka ama sifo sharaf keenaysa iyo wanaag dhammaystir inay tahay, beentuna sifo markaa hoosayn iyo liidasho sheegaysa inay tahay, caqligaa lagu ogaan karaa. Taynu Muctasilo isku haynaana taa maaha buu leeyay. Ee la soco, Xusni iyo qubxi haddii sidaa loogala jeedo caqligu wuu garan karaa waxaan inay tahay sifatu kamaal dhammaystiran iyo waxa weeye sharaf tilmaan sheegaysa iyo tilmaan liidasho sheegaysa inay tahay, caqligu wuu garan karaa. Wa bimacnaa taratubi dami caajilan waalciqaabi aajilan sharciyun. Haddiise loogala jeedo xusniga iyo qubxiga macnaa taratubi dami caajilan, in dami iyo dhaleecayni caajilan hadda adduun ifka inta la joogo dhaleeca inay ka dhalanayso sharciya weeyaanoo Ilahay agtiisa qofkan la dhaleecaynayo, waalciqaabi aajilan lana ciqaabayo aakhiro inay falkan ka dhalanayso, in ifkana lagu dhaleeceeyo aakhirana lagu dhibaateeyo qofkani sharciyun, taasi waa sharcigun baa lagu ogaan karaa inuu qofkani ceebaysan yahay Ilaahay agtiisa intuu adduunka joogo, aakhiro markuu tagana ciqaaban yahay qofkii falkaa geystay, dee sharcigun baa lagu ogaan karaa. In lagama ogaan karo, caqligu kuu sheegi maayo qofkii waxaa sameeyey inuu aakhiro la ciqaabayo, Ilahay agtiisana hadda uu ceebaysan yahay, kii kaa sameeyeyna Ilaahay agtiisa hadda inuu abaal fiican leeyahay, aakhirana ajar iyo janno leeyahay. Caqligu ma sheega, sharcigaa sheega, khilaafan lilmuctasilati. Xaal aynu markaa nahay ay mukhaalifiina lilmuctasilati, xaal aan nahay kuwa markaa khilaafaya nimankii Muctasilada ahaayo, iyagu markii ay yidhaahdeen xukmigu caqli buu iska noqon karaa oo caqligu waxbuu kuu sheegi karaa, waxay yidhahdeen wixii markuu inuu xun yahay caqli ahaanba ku garato, dee inuu Ilaahay nacayo oo qofkaasi waxa weeye uu ceebay agtiisa uu ka ceebaysan yahay, aakhirana ciqaabayo, caqligaagaabaad ku garan kartaa bay yidhahdeen. Sidaa markaa la eego qolyaha qaarkood ba Ashaacirada iyo qolyaha Ahlu Sunnaha waxbay ku kala gedisan yihiin, lakin marka san loo dhigo waxba kuma kala gedisnaanayaan, waxay ku kala gedisan yihiin ma jiraan. Laakiin Cibaaraadka qaarkood oo ashaaciradu ay leedahay baa waxay faa'iideynayaan, weliba Ghazaalina ha usii badnaatay rag lamidee, inaan caqligu sifatu kamaal iyo sifatu naqsi xataa garan karin, munaafaratu dabci iyo mulaa'amo mooyaane. Waxaan inay tilmaan kamaal iyo sarrayn tilmaanteed inay tahay, taa kalena tilmaan liidasho ay tahay, caqligu ma garan kara inuu leeyahay, iyo hadalkooda marar badan laga fahmi karaa. Markaa taasi dee taas ayaa markaa la odhan karaa, markaa iyada waa la khilaafsay. Wuxuu yidhi: wa shukrulmuncimi waajibun bisharci lalcaqli. Waa iska faracun halkii hore ka farcantayo. Wa shukrulmuncimi, ciddii gallad kuu gashay ee gallad maaragtay waxaweyan agtaada ka geysatay, inaad u mahadnaqdo, waajibun waajib wey, bisharci buu ku waajibay, lalcaqli caqliga kuma waajibin. Waay iyada lafteedu waa khilaafan lilmuctasilati. De muctasilada waxay yidhahdeen caqligaagi wuxuu kuu sheegaya qofkii wanaag kuu sameeyey inaad adiguna u mahadnaqda inay waajib tahay, wabitaali Ilaahay inaad u mahadnaqdo oo aad Ilaahay maaragtay waxa weeye u shukri naqdo waa waajib qabla irsaali rusuli. Maxaa yeelay caqligaagii baa wuxuu ku leeyahay shukru lmuncimi waajibun, laakiin waxaa laleeyahay maya, wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, lalcaqli. Walaa xukma ay lilafcaali, afcaashii axkaamba male qabla sharci, qabla wuruudi sharci wey, sharcigu intaanu soo aroorin axkaamba ma laha afcaashu, oo xataa ibaaxo ma laha bay leeyihin qolyahani, oo lama odhanayo waa waajib, lama odhanayo ficilkaasi waa xaaraan, lama odhanayo waa makruuh, lama odhanayo waa manduub, lama odhanayo waa mubaxna, lama odhanayo waa mubax. Maxay u diideen? Kolada tiraa xukun male. Waxaanu ugala jeednaa mubaax lama odhan, waxaan ugala jeednaa mubaax waa min abaaxa, wuu baneeyey. Dee yaa baneeyey? Sharciba ma jiraad leedahay, yaa baneeyeyba markaa meesha imanaysa bay yidhahdeen. Marka waa in la yidhaahdo sharci xukun ma jiro, xukun ma jiro. Marka qolada waa mubaax leh iyo qolada leh waa laga tawaqufayaa iyo qoladan tiri xukun ma jiro waa isku dhow dhow yihiin, laakiin ereyada qaarun bay iska ilaalinayaan. Kuwan le waan ka tawaqufaynaa waxaa laga fahmayaa bay yidhahdeen xukun wuu jiraaye annagaan garanayn, sharciba haddaanu jirin annagu waxaan leenahay xukun ma jiro. Lakin marka tirahdo waan ka tawaqufayaa, macnaheedu waa kaanaka taquul xukun waa jiraaye laakiin anigaan garanayn. Waa mubaax markaad tidhaahdidna dee waxaa lagu weydiinayaa man abaaxa, su-aashaasaa imanaysa haddaan sharciba jirin. Marka in la yidhahday noqotay laa xukma, intaan sharci soo aroorin xukunba ma jiro, mar haddaan caqligiina diidnay inuu wax waajibiyo waxna xarimo. Bal ilamru mawquufun ilaa wuruudihi wey, amarku oo loogala jeedo markaa waxa weeyaan xukunka laftiisii waaya, ama yani cibaaradii kalu doonaya inuu iswaafajiyo labada cibaaro. Bal ilamru arrinku mawquufun ilaa wuruudi, inta sharci ka imanayo mid mawquufa weeyaan. Yani marka waa xukun ma jirada markaynu leenahay iyo qoladan tawaqufka tiri maqsuudku waa isku midun, laakiin sidaasaa ka fiican. Waxakamat ilmuctasilatu alcaqla, qolyihii muctasilaha iyagu caqligay xukun u yeeleen oo waxyaalahani isagaa kala xukumaya bay yidhaahdeen, wixii wanaag u xukumo. Markaa deetana xukunkii caqliga laftiisuna wuu kala baxayaa bay yidhaahdeeno, daruuri iyo nadari buu kala yeelanaya. Runtu inay wanaagsan tahay, runta waxtar kalihi, runta waxtar kalihi inay wanaagsan tahay waa daruuri, uma baahna markaa iyadu waxa weeya ka fikir xataa uma baahna, waa daruuri waana kugu waajib. Haddaad ka baydhana dembiilaa tahay. Beenta baarka ahee dhibta lihina iyaduna inay xaaraan inay xun tahay dee caqligaa isla markiiba garanaya. Kol hadduu caqligu isla markiiba gartayna inay xaaraan tahayna wuu gartay, inuu markaa la yimaado dee wuu ku dambaabayaa bay leeyihin. Runta dhibka leh iyo beenta nafciga leh iyaga xukunkoodu waa nadari bay yidhahdeen. Runtu markay dhib leedahay inay xun tahay way xun tahay runtaasi mar hadday dhib leedahay, laakiin waa inaad ka fikirto ayay u baahan tahay markaa runtaasi xun tahay. Ya wuxuu yidhi ninkii Mutanabi la odhanayay: wasidqu sharun idaa alqaaka fi lkurabi alcidaam wayasduqu wacduha, wasidqu sharun idaa alqaaka fi lkurabi alcidaam. Tuu masaa'ib waaweyn kula doonanayo runta lafteedaaba shara buy. Haddaba taa inaad garataa iyadu waa nadari bay yidhahdeen. Beentu markay faa'iidada leedahay iyada lafteedana inaad garatay inay maanta beentani fiican tahay waa nadari oo ka fikir iyay u baahan tahay, waa iska un falsafadoodii. Wuxuu yidhi fain lam yaqdi, muctasilada warkoodii aynu sii wadna kolkay yidhahdeen caqligaa xukun leh, dee wuxuu wanaag u xukumaa waa wanaagsan yahay, wuxuu xumaan xumaa u xukumaana waa xun yahay, hadduu kala garan waayana fain lam yaqdi, hadduu waxba kala garan waayo hee faqad taxayara muctasilatu wey. Muctasiladii halkaa way ku wareereen markaa ilaa saddex qowl Iyo u kala jabeen. Fathaalithuhaa ay fathaalithu alaqwaali, aqwaasha kooda saddexaad ee lahum Muctasila leedahay, inagu shaqo kuma lihine, alwaqfu can alxadri waalibaaxati, waa in labada midnaba aan la xukumin, waa waajib iyo waa xaaraantoona aan la odhan, ibaaxiyo xadriba laga aamuso, wuu bannaan yahay ma banaanaba. Labada qawle kale waad fahmaysaa. Qola waxay yidhahdeen haddii markaa caqligii uu kala garan waayo waa mamnuuc, waxaasi ka joogso ilaa aad garanaysa inuu bannaan yahay. Qaarna waxay haddaad kala garan weydo inuu mamnuuc yahay inuu bannaan yahay, inuu iska bannaan yahay oo de maarata baraa'atu dima ayaa asala bay iyaguna yidhahdeen. Qoladanna waxay yidhahdeen tawaquf, ma odhanayno waa xaaraan inaad maarata waxa weeyaan waa xaaraan iyo waa mubaax toona ma garanayna bay yidhahdeen, ma odhanayno. Wasawaabu, sawaab wuxuu yahay imtinaacu takliifi alghaafili waalmulja'i. Takliif baynu xukunkii waynagii haddaba soo marnay, min xaysu ina mukalafun yahay soo lahayne, takliifkii yuu ku bannaan yahay yaanu ku bannaanaynse. Wasawaabu, sawaab waxa weeye imtinaacu takliifi alghaafili, inay mamnuuc tahay oo aanay suuragal ahayn weeye inuu Ilaahay la hadlo mid haafilahoo aan sooba jeedin, iyo walmulja'i mid garbaduuban, labadaa midna Ilaahay lama hadla buy. Waxaa laysla ogol yahay ama laysla ogol yahay aynaan odhanine horta ama yani sabigii aan mumayiska ahayn, aan waxba kala garanaynin, inaanu maaragtay takliifku aanu ku soo aroorin waa laysla ogol yahay. Ama waxaad tidhaahdaa sabigii aan qaan gaadhinba caqliba doona ha yeeshee xurmo iyo wujuub iyo iijaab, taxriim iyo iijaab inaan lagula khitaabin oo aanu lagula hadlin waa laysla ogol yahay. Majnuunkiina waa iska saasoo kale. Laakiin makruuhaadka iyo manduubaadkaa war ka joogaa, ma lagula hadlaa maaragtay qof aan qaangaar ahayn iyo qof aan caqli lahayn? Makruuhaad iyo manduubaad ma lagula hadlaa? War baa ka jooga, taas dibna inay nooga iman doonto ayaa rajaynaya. Qofkii haddaba haafilka ahaa isagu waa caaqil, waa baaliq, waa qof weyn oo qaangaara, laakiin khaflad buu ku jiraayo xukunkan aanu ogeynba. Haddaba xukunkaa ma lagula hadlay kol haddaanu ogeyn? Ama waaba naasiyo wuu hilmaansan yahay, hore wuu u maqlay lakiin hadda wuu hilmaansan yahay. Laxdadaa uu hilmaansan yahay khitaabkii ma ku tacalluqayaayo mukallaf ma yahay? Muljawna waa kii garbaduubka ahaa ee dabaqa sideedaad ama 10aad laga soo tuuray, intaa uu dhexda ku sii jiro mukallaf ma yahayo waxa uu ku dul dhacayo inuu iska ilaaliyo mukallaf ma ka yahay mise kama aha? Halkaasaa laga hadlaya. Ninkan la soo tuuray wuxuu ku dul dhacaya inuu iska ilaaliyo ama inuu kuba dul dhaco, labadaba lagu iman karaani. Ku dul dhac mukallaf ma ku noqonaya ama ka baydh? Waxa sawaaba buu yidhi inaan mukallaf ku ahayn waxaas. Haafilna markaa waa qofkii naasiga ahaa, kii naa'imka ahaa, hurday, kuwaas inaanay mukallafiin ahayn baa sawaaba. Sawaab markuu yidhi khilaaf baad meesha fahmaysaa inuu jiro oo qolaale waa mukallaf kaa soo dhacaya ka baydh in la yidhaahdana mukallaf wuu ku noqon karaa. Marka hadda waxaa laga hadlayaa wuquuc maaha, hadda la soco. Qolyahan usuuliyiintu marna waxay baaraan jawaaz wax la yidhaahdo, marna waxay baaraan wax la yidhaahdo wuquuc. Hadda masaladu jawaaz bay taagan tahay, caqliyan ma bannaan yahayba, ma suuragal tahay baa laga hadlaya. Hadda shareecada ma ku jirtaa? Maaha. Shareecada inay ku jirto yan kale waa masalo kale, laakiin waxaani wax suuragalaba ma yahay sidiisa in qof haafiloo hurda mukallaf weeyaan la yidhaahdo, ama qofkaas soo dhacaya la yidhahdo mukallaf wuxuu ku yahay inuu ku dul dhaco ama ka bayro. Taasaa la isku hayaa. Isagu marka muxuu yidhi? Imtinaac. Imtinaac jawaas bay ka soo horjeedaayo, suuragalba ma lamaba suuraysan kara buu leeyahy, suuragalba ma aha. Oo qofkii hurday ee salaadani ay dhaafayso salaadan mukallaf buu ku yahay ma jirto buu leeyahy. Oo soo tana dhow tala qallaha iyo wax la sheegayo waa amar kale. Amarkii lalahaa waxa weeyaan salaada markay waqtigaa gaadho tukada, amarkaasi ninkan hurda kumaba tacalluqinba. Qallahan marka dambe la sheegaya waa amar kalaa ku tacalluqay isagoo man naama can salaati aw nasiya falyusalliha idaa dakara, waa amar kale. Amarkii wa aqiimu salaata ahaa iyo markaa waxa weeyaan ee salaadan gaarka ee waqti kale ka hadlayay isaga kuma tacalluqin.
Wakada almukrahu. Marka dabcan masaladu waa masalo daba dheer oo xaggaasi ay markaa waxa weeyaan ay farqida la sii gelaysa. Waxaanu qofkani qalaynaya, qofkan seexday, ma salaad lagu yeeshayba mise waa salaadaan lagu yeelana, waa amar kale uunoo dib ka waajibay? Meelahaasay la gelaysa. Kii ilaaway waa lamid, kii salaada ilaaway waxaanu hadda tukanayaa ma salaadii uu ilaaway lafteediibaayo markaas mukalaf ku ah, mise waa mamnuucoo suuragal maaha qof haafilo maskaxdiisiiba aanay joogin in lala hadlaa suuragal maahe, waxanba ka moog ee waxani waa amar kale oo cusub. Wakada almukrahu, mukrahiina waa saas oo kale cala saxiix markaynu ku dhegno qowlka markaa saxiixa ah. Mukrah kii qasbanaa weeyaan isagu, mulja'i maaha. Mulja waa ninkaa lasoo tuuray aad garanaysa dee isagu aan bayritaan iyo waxba toona lahayn. Mukrahuna waa kan qasban, laakiin wixii wuu ka tegi karaa, wuxuu kaga tegi karaa inuu adkaysto. Kani adkaysibuu wixii kaga bayri karaa. Muljauna adkaysi iyo adkaysi la'aan ma kala laha. Soo garan maysid. Waxa lagu waa lagu dilayaa haddaad waxaan baabi'in weydo. Maxaa u furan? Laba ayaa dee caqliyan u suuragala: inuu diido, uu adkaysto, deetana la dilo, waa wax suuragala. Inuu de wixii isku qaado uu naftiisa badbaadiyo waa suura. Marka isaga laba option buu haystaa, laba ikhtiyaar ayuu haystaa. Waa halka ay ka yidhahdaan almukrahu mukhtaarun iyo غayr mukhtaarun iyo hawlahaas ay markaa waxa weeyaan ka soo gelinayaan, ama biikhtiyaarihi buu ku sameyey marka qaarkood ka odhanayaan. Haddaba mukrahaasi isaguna mukalaf ma yahay? Waa laysku haystaaye. Sheekhu halkan wuxuu rajaxay inaanu ahayn mukalaf. Haddaba mushkilad baa ku soo arooreysa oo haddii lagu yidhahdo hebel dil, haddaad dili weydana adaa maqan, madaxaagaasi go-an yahay. Sharciyan waxaa lagu ijmaacsan yahay in aanay u bannaanayn ninkaa inuu dilo, oo hadduu dilo dembiile yahay. Haddaynu nidhi mukrahi mukalafba maaha, ninkani muxuu ku dambaabay? Mukrahi mukalafba maaha haddaynu nidhi, ninka dilaya adii kale adaa lagu dilaya waa mukrah, waan isla ogolahay inuu mukrah yahay, qofkan qasban yahay. Haddaba markuu dilo wuu dambaabaya, muxuu ku dambaabay? Mukalafba maaha haddaad tidhi. Ka jawaabiyo wuxuu yidhi wa ismulqa walow cala alqatli. Warkaygaasaan iltizaamayaayo ninkaasi inaanu ahayn mukalaf baan qirayaa oon ku tegayaa walow cala alqatli. Waxa lagu kalifay hadduu doonaba ha noqdo inuu dilo, ay limukaafiihi, kii u dhigmayay ee loo dilayay hadduu dilo ba, hadduu doonaba lagu qasbayo inuu dilo, e mukalaf maaha, laa bilqatli walaa bilimtinaaci can ilqatli wey. Inuu dilana mukalaf kuma aho, taa waman isla ogol lahay. Sidoo kale inuu ka reebtoonaado uu dili waayona mukalaf kuma aha. Waada muxuu ku dambaabay? Wa ismulqaatil. Kan haddaba wax dilay, markuu wax dilo inta lagu qasbo uu dilo, dembigan uu dambaabayaa liiithaarihi nafsahu, maaha likownihi qatala. Wuu dilay maahee, labada nafoodee uu kala doortay naftiisa uu door biday uu tii kale ka hormariyey buu ku dambaabay. Dilka kumuu dambaabin buu leeyahay. Inuu naftiisa door bidana kumuu qasbanayn, inuu ninkan dilo unbaa lagu qasbay, laakiin inuu naftiisa iithaar u sameeyuu door bido kumuu qasbanayn buu leeyahay. Wadaadku halkaasuu markaa isku qaaday, waase lagu khilaafay masalada. Warkaasi ma soconayaa, isaguna waa iskaga noqdaa la yidhi masaladan oo inaan hawshani aanay soconayn liiithaarihi nafsu. Iithaarka maxaa iithaar? Ninkan maskaxdiisa iithaar iyo hawlaha ma soo gelin. Ninkan naftaada badbaadi un wey. Markaa naftaada badbaadi haddaad tiri, iyadiibuu ku dambaabaya. Dee naftaada badbaadidu waa iyada lafteeda ayaa waxa weeyaan waxay tahay dilkan uu dilayay unbaa badbaadintii laftiisa uu badbaadinayay. Marka waxaad iskaga qasban tahay, Taajuddiinow, inaad tahay ninkaasi waa mukalaf, waxba hays adkaynin. Markaa sida sawaabka ee la doortaa waxa weeye yajuuzu ikraahu, yajuuzu takliifu lmukrah. Qofka mukrahi mukalaf uu noqon karaa, caqlan way bannaan tahay, sharcanna waaba waaqic in lagu kalifo wixii lagu qasbay iyo in lagu kalifo wixii lagu qasbay cagsigeeda, labaduba sharciga way dhaceenba, waaba waaqicba. Kani hadda wuxuu ku qasban yahay, waxa sharciyan mukalaf ku yahay waxa lagu qasbayo inuu ka joogo. Maxaa lagu qasbay? Dil baa lagu qasbay, inuu ka jooguu ku kalifan yahay. Hadduu ka joogi waayona wuu dambaabay.
Wixii uu ku kalifnaa dee nin ka tegey buu noqonaya. Mararka qaarkood waxaa lagugu qasbayo inaad ku kalifnaataaba dhici karta. Marka qaadigu uu matalaaq kugu qasbayo, mukrah bixaq kii la odhan jiray wey, ama islaamnimaba lagugu qasbayo dee murtadkii saa loo dul qabanayo laleeyahay ama islaam ama qoortaa ku go'an, uu islaamayo, muxuu ku qasban yahay inuu islaamaynu ku qasbaynaa inagu? Sharciyanna muxuu ku kalifan yahay inuu islaamo? Waxaanaynu ku qasbayna laftiisa ayuu ku kalifay. Markaa yajuuzu takliifu lmukrahi bimaa ukriha calayhi wa binaqiidihi, wixii lagu karaahay, lagu ijbaaray inuu markaa mukalaf ku noqdaa way bannaan tahay. Cagsigiisa waxaa lagu ikraahaya cagsigiisa oo sida imtinaaci markaa qatligii laga imtinaacayo kale inuu mukalaf ku noqdaana iyaduna way bannaan tahay. Musanifkuna aakhiran rajaca ilaa hada alqawli baa layidhi, aakhirkii isaga laftiisu wuu iskaga tegay arrintan, halkaasuu noqday. Wayatacallaqu alamru bilmacduumi, halkaasaynu markaa darsigan xalqadaas halkaa insha Allahu tacaala aan ku joogto. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.